Waxaa ishayda qabanaysaa qurbajoog fara badan oo fara badan oo hadda deegaankeena maalgelin ka wado. Run ahaantii marka arrintaas waa dadaalkii xukuumaddeenna dibadda marra badan oo la taga la sameey weye. Marka waa alxamdulilah rabbil caalamiin in annaga iyo qurbajoogta dibadda alisfahmo. Run ahaantii dowladdeena deegaanka Soomaalida Itoobiya oo madaxweynaha horkacaya ayaa mahadda iskale in loo mahadcelina mudan.
Joogta u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan dalka dibaddiisa ayaa waxay kaalmo kala duwan ka qaataan guud ahaanba geedi socdyada horumarneed ee ka kala socda dalka iyo deegaanka, sida uu sheegay wasiirka xafiiska xidhiidhka qurbajoogta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Bari, maruu ka hadlayey munaasabadii xadhigga loogaga jarayey hoteelkan City Crown.
Kaalinta qurbajoogta ee dhinaca horumarka iyo nabadgelyada in ay tahay arrin ku dayasho wanaagsan. Maanta hoteelkan aan isugu nimid, kaas oo ma garanaysaa arrin ku dayasho mudan ah, hoteelkan five starka ah ee maanta xafladiisa aan u fadhino. Waxaan leenahay qurbajoogtu waxay ka qaadatay kaalin muhiim ah sanadihii ugu dambeeyey dhinacyada maalgashiga, kaas oo ah istaraatiijiga dhow iyo ka fog ee waddan iyo ka deegaan ahaanba aan u soconno in dhinacyada maalgashiga kor loo qaado. Marka waxaan leeyahay mas'uuliyiinta ama ma garanaysaa dadka maanta meesha isugu yimid in ay sidaa u ogaadaan. Waxaan leenahay Maxamuud iyo ma garanaysaa faamilkiisaba, waxaad samayseen arrin ku dayasho mudan, arrin ku dayasho mudan oo aad aada iyo aada loogu farxo ayaad samayseen. Qurba joogta kalena waxaan ku wargelinaynaa ama la socodsiinaynaa intii horay u maalgashatay ama uu socdo dhismayaashoodu ama mashaariic kala duwan oo maalgashi ah ka samaysay deegaanka in ay ku mahadsan yihiin, kuwa kalena in ay ku daydaan oo ma garanaysaa ay maalgashiga deegaanka oo run ahaantii fursado badan ay ka bannaan yihiin in ay siday ugu maalgashan lahaayeen deegaankooda ay ugu soo hirtaan. Taas ma aha oo keliyata in ma garanaysaa tan maanta aan u fadhin oo kale.
Dhankeeda Marwo Raxmo Suldaan Maxamuud Haybe, wasiirka xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhallinyarada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo munaasabadani ka soo qayb gashay, ayaa tilmaantay inay aad iyo aad u soo dhoweynayaan qurbajoogta deegaanka, loogana baahan yahay inay sii dardargeliyaan guud ahaanba ka qayb qaadashada geedi socodyada horumarneed ee dalka iyo deegaanka.
Hoteelkan furitaankiisa City Crown runtii aada iyo aad baan u faraxsanahay. Runtiina in maalgelin la sameeyo ama la maalgeliyo waxyaabaha Ilaahay laga helo weeye ee Ilaahay aada loogu mahadnaqo. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan ugu mahadnaqayaa faamilka hoteelka intuu ku midoobay. Hoteelkan maanta darajadiisi wuuna kasii jiri jirin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya caasimadeeda. Maanta maaragtay caasimadda Jijiga oo ka qaaday ayaan maaragtay aada iyo aada ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dhammaan qurba joogta kale ee iyaduna dadaalka ballaadhan ka waday ay meesha fiican u maraysana, iyaga naftigooda aada iyo aad baan ugu. Kuwa kale iyakuna dibadaha ku maqanna waxaan leeyahay waddankaagood maal gashato waa wax aada iyo aada u fiican, waa hantidaadii oo seefi ku ah, sababtoo tahay meel shay aad u dhalatay hantidaada markaad geysato, hantidaadu meel ay aada maaragtay dee baad dhigtay baan dhihi karaa. Runtii waxaan leeyahay tan qudha iyadoon hayn dadaal badan oo fiican baad samayseen.
Laakiin waxaan leeyahay dowlad deegaanku wuu ballaaran yahay, marka baraanjiyo kale inaad samaysaan ayaan idin rajaynayaa, maaragtay hoos usii dhaadhicisaan, waayo dalkeennu maanta horumar ballaaran ayaa ka jira. Hadduuna horumarkaas uuna jiri lahaynna maydaan hawooteen inaad hoteelkan maanta maaragtay darajadiisa buuxiyey five star inaad maaragtay samaysaan. Laakiin waxaad ugu calo adeegteen eed hantidiina maaragtay u geliseen waxa weeyaan horumarkan ballaaran ee dowlad deegaanku uu sameeyey iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba maaragtay dadaal ballaaran lagu sameeyey. Sababtoo tahay markii dadaal la sameynayo ama wax la sameynayo, sida haddaba hoteelkan ka muuqata, far qudha fool ma dhaqdo. Runtii waxaad dareemeysaa wixii la iskugu tago inuu maaragtay wax fiican ay kasoo baxayaan. Marka taas ayaa keentay isku tagga aynu iskugu tagnay deegaankeenna inuu horumar ballaaran uu helo, dunida dhaqaalaheedu uu dhexdhexaadka yahayna inaan gaadhnaan doonayno. Runtii haddana aan dhihi karo bilow fiican ayaa jira 5-tii sane ee u dambeysay, shantan dambena aan doonayno inaanu maaragtay la tartanno oo dhaqaalaheena maaragtay dhaqaalo dhexdhexaada sida dunida gaadhay. Iyaduba dadaal bay ku gaadheen, innaguna dadaalkii 5-ta sane aan soo wadnay inaan sii wadno oon mar walba maaragtay aynu dunida dhaqaalaheeda dhexdhexaadka yahay aan gaadhna aan doonayno. Runtii inaynu sidan oo kaleeto maaragtay uga dadaalnaa looga baahan yahay. Marka waxaan leeyahay intii dhexda kusoo jirtayna Ilaahay hala gargaaro, ininkana wax badan baa inin dhiman. Marka Ilaahay ininkana haynla qarabto, haynla gargaaro. Assalaamu calaykum.
Munaasabadan ay sidoo kale goobjoog ka ahayeen kooxaha fanka, dhaqanka iyo suugaanta ayaa waxaa isna dhankiisa ka hadlay maayirka maamulka magaalada Jigjiga, mudane Cabdirasaaq Saxane, oo tilmaamay in hoteelkan uu kaalin mugle ka qaadanayo bilicda magaalada Jigjiga.
Dhammaan mas-uuliyiinta heer deegaana kasoo qayb gashay xafladdan, marti sharafta kale ee maxaan ku lagu macsuumay xafladdan furitaanka hoteelka, qurba joogta iyo dhammaan dadweynaha ku sugan goobta, waxaan leeyahay waxaa farxad ii ah inaan kala soo qayb galo xafladdan qaaliga ah ee maanta lagu daahfurayo hoteelkan City Crown ee uu maalgashaday maalgeliyaha Maxamuud Shujaac magac dheer ee ka yimid waddanka Finland. Waana run ahaantii wax aada loogu farxo. Waxaan leeyahay hambalyo marka koowaad. Marka xiga, waxaan aada u jeclahay inaan u mahadceliyo maalgeliyahan sida qaaliga ah uga qayb qaato horumarka suuban ee ka socda deegaankeena Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dadweynaha shacabka ku nool magaalada Jigjiga, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay waxaad soo kordhisay ee ah hoteelkan qaaliga ah ee dhammaan shuruudihii standardiga looga baahnaa five starka buuxiyey, islamarkaana helay muuqinaaga ama aqoonsiga inuu hoteelkan yahay five star, islamarkaana licensekiisii lasoo siiyey. Waxaa wax lagu farxa ah oo annaga garab noo ah oo maxaan ku dhahay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida garab u ah inaan helno maalgeliyayaal noocan oo kale ah oo limaataawi ah, maxaan ku dhahay, ama dad maalgeliyayaal horumarineed oo islamarkaana maalgashada deegaankooda, soona kordhiya iyagoo hantidooda iyagu leh un inay ku qabsadaan, wax kusoo kordhiyaan, islamarkaana ay maxaan ku dhahay hantidooda ay uga faa'iidaystaan, ayna uga faa'iideeyaan deegaanka, iyaguna ay ka faa'iidaystaan, deegaankana ay uga faa'iideeyaan. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Waxaana ku dayasho mudan in maxaan ku dhahay dhammaan qurba joogta deegaanka iyo maxaan ku dhahay dadka hantida leh ay ku daydaan Maxamuud, Doctor Maxamuud, oo ah maxaan ku dhahay nin run ahaantii qaali nagu ah, islamarkaana mudan in wax badan lala qabto, taariikhdana meel wanaagsan maxaan ku dhahay kaga jira. Annaga ka maamul magaalo ahaan Aan u diyaarinay inaan, maxaan ku dhahay, shilimaadno, aan, maxaan ku dhahay, abaalmarin siino. Abaalmarintaas oo ku mutaystay bilicda magaalada, inuu wax kusoo kordhiyey, inuu, maxaan ku dhahay, wax ka qabtay facilitygii magaalada looga baahnaa. Magaalada lafteeda shuruudaha looga baahan yahay waxaa jira magaalada Jigjiga, facilityga ay leedahay magaaladu, infrastructureka ay leedahay, hotelada five starka ee ka jira ee standardka buuxiyey. Marka taas micnaheedu waxay tahay Maxamuud maanta waxbuu noo qabtay, garab buu noo yahay, wuxuuna wax badan ka qabtay horumarka magaalada Jigjiga iyo bilicda magaalada Jigjiga. Isagii walaaladii iyo dhammaan reer Xaji Cabdiraxmaan siduu u dhigay, dhammaantii waan idiin mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan ku boorinayaa qurba joogta iyo dadka maalqabeennada ah ee deegaanka, dal iyo dibadba meesha joogtaan, inaad qaadataan fikirka Maxamuud qaatay ee geesinimada leh oo aad hantidiina gashataan magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga hantida la geliyana ayna ahayn oo keliya mid lagu khasaaraya, ay tahay mid lagu faa'iideeyo. Waa meel nabadgelyo ah, islamarkaana uu ka jiro, maxaan ku dhahay, sinaan iyo mid loo sameyn yahay qof walba hantidiisa wuxuu gashaday inay secure tahay, cidna kaga daba imaanaynin, damaanad buuxda leh. Waan idinku boorinayaa, kusoo dhawaana waan leeyahay. Kuwii sameeyeyna iyagana waad mahadsantihiin baan leeyahay. Dhammaan qurbajoogta kale ee iskudayga wada maxaan ku dhahay dhexda u marayana waxaan leeyahay sida Maxamuud oo kale si dhaqsaa inaad u dhammaystirtaan ayaan idiin rajaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin 100%. Waxaan ku faraxsanahay 100% oo farxadii ah inaan idinla qaybsado farxadda maanta furitaanka ama daafurka xafladdan City Crown. Aad baad u mahadsantihiin.
Dhankooda mulkiilayaasha hoteelkani ayaa tilmaamay inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin inay maalgashi noocan ah ka sameeyaan deegaanka, islamarkaasina ay ku dhiirigelinayaan qurba joogta inteeda kale inay ka fuliyaan mashaariica noocan ah.
Shaqo cusub aan kusoo kordhinay deegaanka, dhammaantiin aad qayb ka ahaydeen, la-aantiin aan suurto gasheen inaan maanta halkan insha Allahu tacaala xarigga uga jarno. Waxaan Ilaahay subxana wa tacala mahadiisa kadib u mahad celinaya dhammaan madaxda sharafta lagu horreeya madaxweyne ku-xigeen mudane Cabdixakiin Cigaal, ahna wasiirka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka. Aad buu umahadsan yahay mudane Cabdixakiin kasoo qaybgalkiisa iyo dhammaan wasiirada hogaaminaya xafiisyada kala duwan ka kala socda. Maanta munaasabadda aan halkan joogno waa inaan maanta xarig ka jarno